Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in xiriirkii diblomaasiyadeed ay u jartay wadanka Geni, iyadoo dowladdu ay sheegtay in dalkaasi uu ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Baashe Khaliif ayaa eegaya.
Xiriirka la jaray waa kanaalkii diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeyey. Dowladda Soomaaliya waxay sal uga dhigtay xiriirka ay jareen in dowladda Jamhuuriyadda Geni ay meelkadhac u geysatay midnimada iyo madax bannaanida qaran ee Soomaaliyeed, sida uu xusay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Muqdisho.
Shirkan jaraa'id oo aan maanta qabanayno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirka u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel ku dhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Wuxuu sheegay wasiir Cawad in la soo gaaray xilligii ay jawaab ku habboon ka bixin lahaayeen dalalka ku xadgudba sharafta ummadeed iyo dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto sameynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya, meel ku dhac ku ah, halisna gelinaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la soo gaaray waktigii aanu adduunka u sheegi lahayn inaan dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee ku-meel gaarka ah, xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah, xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qarannimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda. Ugu dambaystii, qodobka saddexaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo usii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ay u taagan tahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Go'aan kasta oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka qaadato ama qaadanayso waa mid ku salaysan u adeegidda danta ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Fasiraadda arrintan waxaa lala xiriirinayaa safar waddanka Geni ku joogo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo, oo si heer sara oo diblomaasiyad ahaad sarreysa loogu soo dhoweeyey dalkaasi, isagoo kulamo la yeeshay madaxda ugu sarreysa waddanka Geni. Geni oo ah dal dhaca galbeedka Afrika kuma jiro dalalka Soomaaliya ay ku leedahay safaaradaha, hase ahaatee waxaa labada dal ka dhexeeya dabar diblomaasiyadeed oo salwa heshiisyo caalamiya.
Geni iyo Soomaaliya ayaa ka tirsan ururo waaweyn sida kan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Xiisadan cusubna waxaa ku soo aadaysaa iyadoo Soomaaliya Kenya ay ku haysato dhulbadeed kiiskeeda uu yaalla maxkamadda Heeg. Inkastoo Wasiir Cawad uu xusay inaysan u dulqaadan doonin dal kasta oo ku xadgudba sharafta ummadeed iyo qarannimo, haddana waxaa horey u jiray hadallo dhaawacay sharafta Soomaaliyeed oo ka soo yeedhay madaxweynaha Uganda oo Soomaaliya ku tilmaamay sifooyin liita. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa horey loogu eedeeyey inay iyana sharafta iyo karaamada qarannimo ee Soomaaliya ay meel kaga dhaceen, walow aysan jirin tallaabada iminka dowladda qaaday kuwo u dhigma oo ay horey u qaaday. Maxamed Baashi, wararka RTN.